Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu aley wasalam. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku falanqeyn doono bugaagta. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu si kooban usoo akhri doono muddo 10 daqiiqo ku siman bugaagta ugu qiimaha badan ee bulshada maanta ama dadweyne adduunka dadka ku nooli maanta ay aada u akhristaan. Qeybo ka mid a bugaagtaas aynoogu talagalnay inaynu ku kala faa'iideysano ama wanaagyada ku jira qeybo ka mid ah aynu isxasuusino, kadibna qofku uu u doonto maktabadaha uu ka helayo ama internetka ama meelaha kale lamidka ah. Buugga ugu horeeya een doonaya maanta inaan idinla wadaago waxaa la idhahdaa The Five Second Rule ama xeerka 5ta daqiiq, 5ta second. Buuggan waxaa qoray oo qortay gabadh la idhaha Mel Robbins oo Maraykan ah ama American journalist. Gabadhaasi waa motivational speaker. Hadee jeer bulshada waxay kala hadashaa arrimaha dhiirigelinta ay kagala hadashaa, waxaanay kaga warantaa bugaagteeda inta badan inay dadku wax qabsadaan, nolosha ay taagan in aanay ku qancin, ay kor u dhaafaan. Bugaagtii qortay waxaa ka mid ah Powerful Journal, Stop Saying You Are Failure iyo bugaag kaloo lamid ah ayay qortay gabadhani. Markii ay qoraysay The Five Second Rule ama xeerka 5ta second, buugay u bixisay wuxuu ka dhashay nolosheeda oo baaba'sanayd oy dabadeedna istaba qabataysay, dabeedna ay ku biirtay dadka caanka ee Maraykanka kamid ah ay ku biirtay. Waxay la wadaagtay tijaabadeedii nololeed ayay adduunka intiisa kale la wadaagtay. Buuggeegana wuxuu ka dhashay warbixin ay ka jeedisay barnaamijka caanka ee la ydhaha TEDx oo ay kaga warantay nolosheeda dhibaato badanoo soo martay, dabadeedna ay u gudubtay dhinaca wanaagsan oo guuleysatay ayay kaga warantay. Dabadeedna aada baa loo qaatay, social media aada loo geliyey lecturekeegii. Dad fara badan baa markaa ayaa feedback kusoo celiyey inay ka faa'iideysteen sida khibradda le usoo bandhigtay nolosha, in meelaha xunxun laga baydho, dhinaca wanaagsanna loo dhaqaaqo. Kadibna markaasay u bixisay buuggeega The Five Second Rule, waanay daabacday. Bugaagta ugu iibka badan adduunka ayuu buuggaasi ku biiray. Waxaanay kaga waramaysaa uun noloshu inay u baahan tahay qofku inuu ishorumariyo. Noloshu maaha inuu qofku meel keliya taagan yahay. Maalinta koobaad, Sabti, Axad, Isniin, toddobaad, bil, sanad, sanadkii xigay, sanadka kale xigay, qofku hadduu meel keliya saa u taagan yahay oonay wax badani usoo kordhin noloshiisa, waa meel uu ku fashilmay buu taagan yahay. Saas darteed inaanay maalinba maalin lamid ahayn, diinta Islaamkuna in badan bay arintaasi nooga warantay, kaasay ka waramaysa. Waxa ay ka warantoo kale ay gabadhan sheegtay, nolosheenna waxaa ku jira, bay tiri, maskaxdeenna waxaa ku jira waxyaabo badan oo aynu doonano inaynu qabanno laakiin aynaan qaban. Maxaynu u qaban weynay ayay buuggan ku weydiinaysa. Marka waxay leedahay 5 seconds, 5 second, 5 ilbiriqsi ayaad ku bedeli kartaa noloshaada. Five, four, three, two, one, tallaabo qaad, bay leedahay. Wax kasta 5 daqiiqo ayaad go-aanka ka gaari kartaa, bay leedahay. Go-aankaa aad qaadatayna wuxuu noqonayaa, bay leedahay, haddaad dhinaca wanaagsan u dhaqaaqdo, mid noloshaada anfacaya ayuu noqonaya. Haddii aad doonayso inaad guulo gaadho, waa inaad u diyaargalowdaa, bay tiri, howlo culus. Waana sida dee nolosheenoo dham ay tahay. Qofku hadduu doonayo inuu guul gaadho, waa inuu diyaargaroobaa inuu shaqo culus qabto, aqoon fiican barto, dadaal badan la yimaado, ka fogaado waxyaalo badan oo noloshiisa markii hore aan anfacayn laakiin isaga dhaqan u ahayd. For example, asxaab badan uu meel la fadhiisto, muqaaxi waqti badan kaga lumo, social media in badan ku jiro iyo waxyaalaha lamid a. Cabsida, werwerka, cabashada iyo ku dhicid la-aantu intuba waxay ka mid tahay, bay tiri, waxyaalaha aan qofka ku dhiirigelin inuu noloshiisa uu horumariyo. Saas darteed marka aynu aragno nafteenu inay wax diidan tahay, aynu dhinac kasta ka qiimeyno, haynu tallaabo qaadno, ayuu buuggaasi The Five Second Rule ina leeyahay. Dabadeedna shan qodob oo waaweyn ayuu buuggu gebigiisuba kusoo urursan yahay. Qodobka koowaad: xaalad kasta oo aad ku sugan tahay adaa go-aan ka gaari kara, adaa noloshaada horumarin kara, adigaa mutacalin noqon kara, adigaa hogaamiye noqon kara, adigaa professor noqon kara. Adiga ayay kugu xidhan tahay wax walba, kuma xidhna cid kale. Markaynu wax ku fashilano, haddaynu kula galgalano, cid kalea ka mas-uula, waa daciifnimo dhinaceenna ah ayaa ay leedahay. Qofku waa inuu bilaabaa inuu shaqo culus qabto. Qofku waa inuu bilaabaa inuu og yahay markastuu shaqo culus qabto midhaheega inuu ka goosanayo koobaad yahay. Waa inuu ogaadaa xilka saaran.
Inuu ka badan yahay intuu isagu dareensan yahay. Waa inuu ogaadaa shaqooyinku inaanay dhammaad lahayn. Shaqaduna maaha ta hanti laga helayo keliya, laakiin waa mid kasta oo bulshada lagu horumarinayo. Saasay tiri. Qodobka labaad waxay tiri waxa weeyaan qofku waa inuu yool leeyahay. Dhammaanteen waynu wada garananaa, yool waa inuu qofku leeyahay, yool uu xaqiijinayo. Procedure buu u marayaa, qorshuu u marayaa, plan buu dhiganaya qofku. Dabadeedna markaas hore ugu dhaqaaqaya qorshaha. Qorshahaasi waa qorshe maalinlaa, qorshe toddobaadlaa, qorshe bilaa, qorshe 6 biloodlaa, qorshe sanadlaa, qorshe shantii sanaba mara ama afartii sanaba mara. Noloshiisu haddaanay qorshe lahayn qofka, waxaa fudud inuu qofku si liidata nolosha ugu dhex noolaado. In dhammaanteen qof kastaa wuxuu doonayaa shaqo fiican, magac fiican, sumcad fiican, caafimaad fiican iyo waxa la midka ah, laakiin waxay ka dhalanayaan waxaasoo dhami inuu qofku hawl culus qabto oo uu shaqo qabto, goalna uu dhaliyo. Dadku haddaanay nolosha goal ka lahayna, waxaa dhacasa inaanay qofku uu gaadhin, aanu gaadhin meesha uu doonayo. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa jaamacadda Harvard ee Mareykanka ayaa waxay qiimeysay 100 qof oo kamid ah ardaydeeda. Buug kale oon ahayn buuggan bay ku qoran tahay, laakiin maadaama ay tiri "To act on a goal", in qofku goal uu ka dhigto hadaf ama yool inuu qofku samaysto markay gabadhu leedahay, ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa sheekada jaamacadda Mareykanka ee Harvard University ayaa waxay samaysay 100 qof oo kamid a ardayda ka qalin jabinayay ayaa su-aal la weydiiyey: "Maxaad doonaysaan mustaqbalka inaad noqotaan?" 100kii qof waxay ka jawaabeen su-aashii: "Dhakhtar baan doonayaa, injineer baan doonayaa, pilot baan doonayaa, maaragtay, inaan baarlamaan ku biiraan doonaya." Nin walba meel buu la maray. Waxaa la weydiiyey: "Sideed u doonaysaa?" 100kii qof 10 qof oo kamid waxay qoreen procedureka ay marayeen, plankoogii bay qoreen, sidii yoolka ahay u dhigteen bay qoreen. 10 sano kadib bay jaamacaddu waxay bilowday inay 100kii qof ka daba tagto si ay u hubiso wixii ay sheegayeen inay heleen iyo in kale. Waxyaalaha cajiibka soo baxay waxaa ka mid ah 100kii qof 10kii qof ee planka samaystay, qorshaha lahaa ee jaamacadda usoo bandhigay qorshaha, inay hantidoodu la mid noqotay hantiday leeyihin marka laysku daraa waxay leekaatay 90kii kale, sababtoo ah iyagu waxay samaysteen qorshe, iyagu waxay samaysteen plan. Jaamacadduna waxay markaa soo kordhisay qofku in markaa aada loo baadho dadku inay qorshe samaystaan ay noloshooda ay ku waajahaan. Marka qof kasta oo noloshiisa qorshe u samaysta waa qof kasta oo noloshiisu ay horumarsan tahay, waana ta laynaga doonayo. Marka buuggan The Five Second Rule qodobka labaad waxay ka dhigtay inuu qofku goal leeyahay, goalkana inuu xaqiijiyo ay tahay. Goalkaagu waa maxay? Maxaad doonaysaa 5 sano inaad qabato? Maxaad doonaysaa sanad inaad qabato? Maxaad doonaysaa inaad markaasi noloshaadoo dhan ku guuleysato? Inaku maadaama aynu muslimiin nahay, nolosheennu way ka fog tahay adduunka, aakhirana ayay dhinaca aakhiro ayaynu inaku u soconnaa oo nolosheenna ugu dambaysa aynu ku dadaalnahay. Mar walba waxaynu idhahnaa aakhiraa kaa dambaysa iyo maalin aan maanta ahayn baad garan doonta. Maalin aynaan qorshe ka dhigan oon qorshaha inoogu jirin, haddaanay aakhiro inoogu jirin, maalintaasaynu garan doonaa waata laydhaa oo inaynu janno helno oo aynu markaasi ka badbaadno naar ayuu qorshaheena ugu dambeeya u yahay. Laakiin adduunka marka joogto, arday haddaad tahay dugsi sare dhigata, arday haddaad tahay dugsi dhexe dhigta, arday haddaad tahay jaamacadda dhigta, haddaad tahay qof kaloo mutacalin ah, haddaad tahay markaa qof bulshada ganacsadaha, qorshahaagu muxuu yahay sanad, 2 sano, 3 sano iyo waxa u dhigma? Saas darteed waa inuu qofku qorshe noloshiisa u samaystaa ayay buuggan ay gabadhu kaga waramaysaa. Qodobka saddexaad ay kaga waramaysaa waxa weeyaan you must push yourself. Qofku waa inuu naftiisa isagu riixa, maaha naftu inay hogaamiso. Hadday naftu ku geynayso muqaaxida, hadday naftu ku geynayso social media, hadday naftu kuu dirayso inaad waxun daawato, hadday naftu ku geynayso inaad salaada ka seexato, haddii naftaadu hadday adiga ku riixayso, waxa weeyaan naftaada ma hogaamiso. Laakiin adigu naftaada hogaami, adigu halka doonayso gee naftaada. Haddaad doonayso inaad noqoto qoraa, waa inaad wadadeeda marto. Haddaad doonayso inaad noqoto dhakhtar, waa inaad haddaad doonayso inaad qof maalqabeena noqoto, waa inaad wadadeeda martaa. Waa inaad maareysaa arrimahaaga kala daadsan oo dhan, arrimahaaga kala daadsan, shalay iyo maanta, berri iyo sahan dambe, bisha December iyo November, October iyo January. Biluhu waa inaanay iska keen mid noqon. Bil kasta qofku waa inuu sameeyaa inuu markaasi hore u socdo. Waa qodobka markaa si uu qorshe cusub hadduu qofku samaysto, qorshahaas Uu hirgeliyo, marba in ka hirgeliyo, intaasunbaa anfacasa. Qodobka afraad waa buuggay ugu magac dartay 5 daqiiqo gudahood ku dhaqaaq, bay tiri. Wax kastoynu qabanano, ha ka fikirin oo noloshaada horumarinaya, ha ka fikirin inaad aqoon hesho, ha ka fikirin, waa inaad markaaba raadsataa aqoontii. Inaad hanti hesho ha ka fikirin, waa inaad wadadii loo mareeyay saxda ahayd aynu raadsanaa, yoolkeenana aynu xaqiijinaa. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa ay tiri: maskaxdaadu yaanay hadilin, maskaxdaada hadilin, waxa ku kaydsan yaanu jirhkaaga kale meel kale la marin. For example, waxaad jeceshahay inaad bugaagta akhrisato, waxaad jeceshahay bishii inaad saddex buug, afar buug akhrisato, laakiin daalka jirhkaaga ku jira ayaan kuu saamaxayn inaad akhrido. Maskaxdaada marka dareen ah ku celiso inaad daalan tahay, iyaduna jirhkay amrasa markaa jirhku inuu nasto, dabeedna inaad hamaansato, inaad seexato, buug markaad soo qaadato inaad ilmayso, inay bugaagtu kuu dhadhami waayaan. Laakiin haddaad TV daawato saacado badan, inaad saacadaha badan daawan karto. Social media inaad 5 saacadood, 7 saacadood ku jiri karto, laakiin buug haddaad soo qaadato, marka 10 daqiiqo joogto inaad buugga iska laabto. Waxaasoo dhami maskaxda yoolkii hay xaqiijin lahayd ayay dilaysa. Saas darteed waa inuu qofku qorsheeyaa qaabku u noolaanayo, waa inuu qofku qorsheeyaa sida arrimihiisu ugu kala muhiimsan yihiin. Waxaa jira afar qaybood oo nolosha lagu maareeyo. Kow, arrimo waxay u qaybsamaan important and urgent, wax muhiima oo degdega, wax muhiima laakiin aan degdeg ahayn, waxaan muhiim ahayn laakiin degdega, waxaan muhiimna ahayn degdegna ahayn. Afartaasay ku kala jiraan. Marka bulshadu qof walbaaba siduu prioritiskiisa u arko ayuu gelinaya. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku mashquulsan yihiin arrin aan degdegna ahayn, muhiimna ahayn, oy iloobeen arrin muhiima oo degdega inay qabtaan. Nolosha waa inaynu shaqooyinkanu qabanay kala duwan waa inay noogu kala jiraan categoryyada saxda ah si aynu u horumarno. Haddii kale maskaxdeennu waxay noqonaysaa inay madhnaato. Maskaxdeennu markii aqooni geli weydo, waxaa gelaya qashin iyo wax kale. Qofku wuxuu ka fikirayaa qabyaaladda. Maanta mashaakilaadkeena haysta, qof ashkhaas baynu dhaafi waayna, dad baynu dhaafi waayna. Had iyo jeer waxaynu ka sheekaynaynaa nolosha dadka, waxaynu gaari waayanaa inaynu ka warano fikradaha iyo waxa lamidka. Dhiirigelintu, inay dadku la dhiirigeliyaa oo bugaagta motivationka la qoraa, waxay ka mid noqotay oo laysku raacay inay yihiin waxyaalaha dadka batroolka ku furaya, dabka ku shidaya ee uu qofku ku horumarayo ayaa laysku raacay. Laakiin qofku haddii aanu akhrisan bugaagta dhiirigelinta, ama aanu dhegeysan dadka wax dhiirigeliya, ama aanu diyaarba u ahayn inuu noloshiisa horumariyo, waxa weyaan meel cidla ah oo aan wax badan usoo kordhinayn ayuu qofku dhimanaya. Dhinaca kale waxaa jira in maaragtay bugaagta motivationalka ama dadka motivational books speakers, dadka ka hadla had iyo jeer arrimaha dhiirigelintu, waxyaalaha ka sheekeen waxaa kamid ah buur fuul, buur dusheed fuul, qayli, waxaad tirahdaa waan karaa, waxaasaan qaban karaa. All of that uma baahnid. Waxaasoo dhan inaad isku mashquuliso ama inaad timeka had tiraahdo markaa daqiiqad kasta waxaasaan qabanaya, maxay, intaasaan cunto cunaya, intaasaan sharabaad xidhanaya, intaasaan maydhanaya, intaasaan qaab noocaasna uma baahnid. Waxaad u baahan tahay noloshaada qaybaha ugu muhiimsan inaad awoodda saarto, qaybaha qayb kasta meeshaad ugu talagashay inaad sideedun uga soo baxdo. Markaad shaqo lagu diray qabanayso, inaad shaqada u qabato sida ugu fiican, inaanad shaqo doonan haddii aanad si fiican u qabanayn, inaanad mas-uuliyad qaadin haddii aanad ka soo baxayn. Markaad mas-uuliyadda ka soo baxdo inaad shaqooyinka doonato. Mas-uuliyadda naftaada waa inaad xayndaab ku haysa, xumaanta ka ilaalisaa, xaaraanta ka ilaalisaa, in jiritaanka ku dadaasha, Ilaahayna subxaanahu watacaala aad ku xidhnaato. Shantaasi waxay ka mid yihiin shantaa qodob gabadhaas ay kusoo urursay the 5 second rule, ama shanta xeer ee markaasi ay ugu talagashay in 5 second lagu qabto. Buuggaas wuxuu ka mid noqday buugaagta adduunka ugu qaalisan ee best seller bookska ayuu ku biiray, ama buugaagta ugu iibka badan. Dadkuna aad bay u akhristeen. Dad fara badan oo ka jawaabeen waxay idhahdeen nolosheeda ayuu wax badan uu ka bedelay. Laakiin inagu ka muslimiin ahaan, mushkiladda maanta ina haysta waxaa ka mid ah buugna ma akhrino hadday ama buugaag fiican lama qoro. Haddii la qorana, siyaasadaha dowladaha ayaa markaa controlo bugaagta, dabadeedna dadka bulshada inta wax soo gaadho fiicani way kooban tahay. Haddii la qorana, meelihii lagu akhriyayey ayaynaan haysan. Ka Soomaali ahaana waynu kasii duwano in qofku muqaaxi uu ka waramo ayaa inta badan uga qiimo badan inuu buug uu ka waramo. Waxaan rajeynayaa qodobada inaad ka faa'iidaysateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo barnaamij dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.